Arrinta ku saabsan xagga dhawaaqa ka soo yeedhay Etoobiya, annagu waxaan taagannahay mar kastaba muddo 30 sannadooda waxaa lagu wada noolaa walaalnimo, nabadgelyo iyo xidhiidh wanaagsan. Ma jeclin colaadihii raagay ee dafiinka ahaa ee hore in dib loo soo celiyo. Waxaanan ku baaqaynaa wada hadal iyo miiska wada hadalka iyo wada tashiga in sheekaysa lagu dhammeeyo. Taa intaasaan ka nidhi ka xukuumad ahaan. Ta labaadna waxa weeyaan Ugaas Cabdirashiid waa dhaqankayagii, waa baarkayagii sare, xurmad iyo sharaf iyo karaamaan u haynaa. Waxaana weeyaan ugaaskii 19aad ee Samaroon yeesho. Sidaa owgeed annagoo siyaasiyiina arrintiisa kama hadli karno. Arrinkaa waxaa nagala wareegay dhaqanka Gadabuursi oo dhammaystiran, iyagaa ayaa arrinkiisa galaya, waxayna noo soo gudbiyaanna diyaar baan u nahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.